Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Somaliland oo cabsi weyn ka muujisay duulaan ciidan oo Villa Soomaaliya ay u diyaarinayso, baaq deg deg ahna u dirtay Qaramada Midoobay, iyo qorshe dowladda ciidamo ay ku geynayso Laascaanood oo gabangabo ku dhow. Dooda wax ka beddelka dastuurka oo mar kale laba qaraxday, kulamo xasaasi oo ka socda hoteelada ugu waaweyn Muqdisho, iyo xogo hoose oo aynu ka helnay qodobada looga doodi doono kulan Khamiista soo aadan madaxtooyada dalka ku dhex maraya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo axsaabta mucaaradka. Dowladda federaalka oo Jabuuti ku wareejinaysa tababaridda iyo qalabaynta ciidamada booliska Soomaaliyeed, iyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo saraakiisha ugu sarreysa dalkiisa u soo diray Muqdisho. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka Puntland oo kulamo isdabajooga ka bilaabay Garowe kadib heshiiskii Deni Karaash iyo guddoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland. Xogaha kulamadii ugu dambeeyey ee dhacay natiijada ka soo baxday ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dibaddana waxaa ugu weyn colaadda dalka Suudaan oo ka sii daraysa, galaafatayna nolosha in ka badan 13,000 oo ruux. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkii Boweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, waa 19-ka bisha 12aad Disembar sanada 2023-ka. Qodobadaasi aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshee ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, Somaliland ayaa cabsi weyn waxay ka muujisay duulaan ciidan oo ay abaabulaysa Villa Soomaaliya, kaasi oo ay doonayso inay ku qabsato deegaano ka tirsan dhulkeeda, islamarkaana ay ku burburiso xukuumadda Hargeysa ee muddada 30-ka sano ka badan goonida u taagneed kana go'saneed Soomaaliya inteeda kale. Waxaa xukuumadda Madaxweyne Biix ay cabsi ka muujisay qorshaha Villa Soomaaliya ee ciidamada ku geynayso magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo furimaha hore ee ciidamada SSC ay ku sugan yihiin, maadaama loo aqoonsaday SSC maamul la mid ah maamul goboleedyada dalka ka jira, dowladduna ay qorsheynayso in ciidamo halkaasi ay geyso. Waxaa taliyaasha dhinaca amniga ee ugu sarreeya xukuumadda Madaxweyne Biixi iyo madaxtooyada intaba ay isla qireen in tilaabadan khatar ay ku tahay, waxaana baaq ay u direen Qaramada Midoobey oo ay ka dalbadeen arrintaasi ilgooni ayna u yeelato, islamarkaana daandaansi ay tahay in ciidamo laga soo raro magaalada Muqdisho la keeno magaalada Laascaanood oo weli Somaliland ay ku doodeyso in iyadu ay leedahay maamulkeeda oo dhulkeeda ay ka tirsan tahay, kooxo argagixiso ahna gacanta ay ku hayaan. Dhanka kale, Somaliland waxaa cabsi ay ka muujisay hubka faraha badan ee Soomaaliya loo ballan qaaday kadib markii laga qaaday cunaqabataynta hubka iyo arrimaha ku soo kordhay Badda Cas. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo la hadlay warbaahinta ayaa si guud uga hadlay arrimahani oo dhan. Wasiirka waxaa warbixintiisa uu ku bilaabay arrimo ku aadan Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, waxaana wasiirku warbixintiisa daboolka uu uga qaaday in badxeebeedka Somaliland amnigiisu uu sugan yahay, islamarkaana howlgallo ay ka qaadeen ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland ayna gacanta kusoo dhigeen hubka noocyadiisa yaryar. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed waxa uu sheegay in Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, gaar ahaan badweynta Hindiya, ay ka socdaan burcadbadeed aafa baan xilligan ku haya gaadiidka maraakiibta badda ee iskaga kala gooshaya badahaasi oo adduunka uu ka qayliyey, iyadoo wasiirku xusay badda Somaliland iyo Khaliijka Carabta u dhexaysa in amnigeedu uu sugan yahay xilligan oo ay maraan maraakiibta ganacsiga ee iskaga kala gooshaya adduunka, iyadoo xukuumadda Somaliland intii ay kaga aadaneed amniga badda ay sugtay, sida hadalka u dhigay. Geesta kale, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed waxaa sharaxaad uu ka bixiyey in dowladaha koonfurta iyo waqooyiga Badda Cas dhaca iyo Gacanka Cadmeed iyo kuwa Khaliijka oo lagu daray dalalka Afrika muddooyinka ugu dambeeya ay ku howlanaayeen inay samaystaan gole ka howlgeli doonaa amniga Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Gabagabadii, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed waxa uu xusay in dalalkaasi xukuumadda Somaliland xiriir kala duwan ay la yeelatay sidii ay iskaga kaashan lahaayeen arrimaha baddana ay kala wada hadashay, walow weli uusan sheegin wax go-aan oo la isla meel dhigay. Dhanka kale, wasiirka ayaa waxa uu sheegay in khatar weyn ay ka wajihi karto Somaliland cunaqabataynta hubka ee laga qaaday Soomaaliya, maadaama aysan jirin dowlad si xoogan u xakameyn karta hubka Soomaaliya imaanaya, oo ay dhici karto in si qaldan hubku ugu gacan galo ururo iyo maleeshiya, taasi oo keeni karta.
Xasilooni darre ka dhacda guud ahaan ammaanka gobolka oo dhan, sida hadalku u dhigay. Waxa uu ka digay in hubkan qaybtiis durba lasii qorsheeyey in loo gacan geliyo ciidamada SSC oo uu ku tilmaamay inay yihiin kuwo argagixiso ah oo kusoo duulay Somaliland, dowladda federaalkuna ay doonayso inay ku hubayso si ay ugu burburiso xukuumadda Hargeysa. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dooda wax kabeddelka dastuurka ayaa mar kale laba qaraxday, cirkana isku shareertay, waxaana kulamo xasaasi ay ka socdaan huteelada waaweyn ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyada oo dhinacyada wax kabeddelka dastuurka isku khilaafsan ay bilaabeen kulamo ay uga arrinsanayaan, maadaama dhowaan doodiisa si toosa ay baarlamaanka u gudageli doonaan. Muqdisho waxaa ka socda hadda kulamo iska soo horjeeda. Waxaa qaarkood la xaqiijiyay inay si gooni ah ugu socdaan madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo musharax madaxweyne dalka ka soo noqday kana mid ah hogaamiyaasha axsaabta, iyo xildhibaanada aragti ahaan kasoo horjeeda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankan waxaa si gooni ah loogu gorfeeyey arrimaha ku aadan wax kabeddelka dastuurka iyo tillaabada ay tahay in la qaado, waxaana ay isla jiibiyeen xubnahan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tilaabadan uu ku qaldan yahay, hase yeeshee in la dhammaystira dastuurka ay tahay mid sax ah, keliyas ay kasoo horjeedaan hanaanka loo marayo. Dhankooda, xildhibaanada ku taabacsan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax kabeddelka dastuurka oo u badan mudanayaasha kasoo galay baarlamaanka dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Jubbaland, Galmudug iyo Hirshabelle ayaa ololo ballaaran bilaabay, waxaana kulamo ay ku qaateen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyagoo dhankooda isla meel dhigay in waddo kasta oo ay la gasho ay ku dadaalaan sidii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ugu garab siin lahaayeen wax ka beddelka dastuurka, si dastuurka dalka loo dhammaystiro loogana dhigo guusha afraad ee muddada bilaha gudahooda madaxweynuhu dalka u soo hooyey. Dhanka kale, waxaa socda qorshaha kulan xasaasi oo ay ku yeelanayaan madaxtooyada dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaanka axsaabta siyaasadeed ee dalka, waxaana kulankaasi la qorsheeyey inuu dhaco maalinta Khamiista ah ee toddobaadkan oo berrita keliya ay naga xigto. Kulanka wuxuu dhex mari doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Cosoble iyo xildhibaanada siyaasad ahaan kasoo horjeeda madaxweynaha qaranka, waxaana laga doodi doonaa arrimo ku aadan wax kabeddelka dastuurka iyo sida madaxweynuhu uu qorsheynayo in loo dhigo. Arrinta ugu weyn ee doodda ay ka taagan tahay islamarkaana mucaaradku ay diidan yihiin waa in la bedelo haykalka hogaamineed ee dowladda, lagana guuro madaxweyne iyo ra-iisul wasaare oo loo guuro madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Cosoble iyo xubnaha kale ee madaxweynaha la kulmaya ayaa kulamo hore ay ugu qaateen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxa ay iskula go'aamiyeen in loo cag dhigo arrinta doodda dastuurka oo ay kala hadlaan ugu horreyn madaxweynaha, ayna isla falanqeeyaan qaabka wuxuu u wado oo ay u sheegaan aragtidooda ku aadan in hanaankan uusan ahayn kii saxda ah ee wax looga bedeli lahaa dastuurka. Qaarkood ayaana qabaa in madaxweynuhu taladaasi uu ka qaadan doono, maadaama uu yahay shaqsi aragti fog oo siyaasadeed leh, laba marna dalka soo hogaamiyey, guulo waaweynna waddanka u horseeday oo wax badan xeerinaya. Xildhibaanada qaarkood ayaa qaba in madaxweynuhu uu ku adkaysan doono ay ka go-an tahay in la meel mariyo dastuurka sida uu rabana qorshuhu u fulo, uusana dhegaysan doonin aragtida ka imaanaysa musharaxiinta. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka, oo horey u sheegay in laga aragti duwanaan karo lagana saxnaan karo oo uu markasta diyaar u yahay dhegaysiga soo jeedinta iyo aragtiyada madaxda, siyaasiyiinta iyo shacabka intaba, ayaa kulankan aqbalay, waxaana qorshuhu uu ahaa in maanta uu qabsoomaha, se yeeshee safarka madaxweynuhu uu ku aaday dalka dibaddiisa ayaa baajiyey, waxaana uu dhacay maalinta Khamiista ah, iyadoo markii labaad dib u dhacaasi uu yimid. Madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa dhankooda waxaa loo diray fariin ah in intooda awoodda ay kasoo qayb galaan kulanka madaxweynuhu la qaadanayo xubnaha musharaxiinta ah, si dhammaan la iskula gorfeeyo hanaanka wax kabeddelka dastuurka loo jahaynayo, madaxweynuhuna ugu sharaxo qorshaha guuda uu ka leeyahay ee ah in dalku yeesho dastuur sax ah oo dunida ay kula macaamisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa horey kalfadhigii afraad ee baarlamaanka furitaankiisa uu ka sheegay in dal aan dastuur lahayn aysan jirin cid la macaamili karta, arrinta keliya ee hadda dalka u dhiman ay tahay dastuurkaasi in la dhammaystiro. Madaxweynuhu waxaa xilligaasi baarlamaanka uu ka hor sheegay in shan qodob oo wax ku ool ah oo waaweyn oo dowladda awoodda ay saaraysay, saddex ku xirnaa dalalka caalamka ay ka rajo fiican yihiin marka la eego laba Soomaalida u taalla.
Waxaana hadda fushay laba ka mid a saddexdii qodob ee ku xirnaa beesha caalamka, kuwaasi oo ahaa in Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta hubka iyo in deynta laga cafiyo. Waxaana gabangabo ku dhow qodobka saddexaad oo ah in ay dalka ka baxaan ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ATMIS oo lagu wareejiyo amniga guud ee Soomaaliya. Qodobka saddexaad waxa uu yahay mid bilow ah, waxaana ATMIS ay bannaysay madaxtooyada dalka iyo dhammaan xarumaha dowladda, iyada oo dhimitaankeeda bishan gudaheeda 3000 oo ka mid ah dalka ay ka bixi doonaan. 2024-ka Disembar 31-keedana askariga ugu dambeeya uu xuduudka ka tallaabi doono. Labada qodob ee Soomaaliya ku xirneed waxay ahayd wax ka beddelka dastuurka iyo arrinta la dagaalanka argagixisada. Dagaalka lagula jiro kooxda ayaa ah kan muhiimadda ugu weyn leh ee hadda guulaha la taaban kara laga gaaray, waxaase dooda ugu weyn iyo ismarwaag uu ka taagan yahay wax ka beddelka dastuurka. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa dooda dastuurka ka dhalatay iyo halka ay ku dambeyso iyo waxyaabaha ka soo bixi doona kulanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha ka soo horjeeda in wax laga bedelo dastuurka ku dhex mari doona madaxtooyada dalka marka la gaaro Khamiista oo taariikhdu ay ku beegan tahay 21-ka bishan Disembar. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dowlad goboleedka Puntland ayaa kulamo xasaasi ah ka bilaabay magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedkaasi, kadib markii ay ka heshiiyeen arrimaha doorashooyinka Siciid Cabdulaahi Deni, ku-xigeenkiisa Karaash iyo guddoomiyaha golaha wakiilada. Waxaa guddigu kulamada isdaba joogga ah ay ka bilaabeen Garowe mid ka mid a ay la qaateen dalladda bulshada rayidka ah ee Puntland ee Bunsa loo soo gaabiyo. Waxaa si weyn looga dooday arrimaha doorashooyinka, xalinta khilaafaadka iyo dhaqaajinta hanaanka doorasho ee Puntland ee 2024-ka si looga gudbo isqabqabsiyada muddada dheer Puntland ay kusoo jirtay. Waxaa la iskula go'aamiyey kulanka dhex maray guddiga xalinta khilaafaadka iyo ururada bulshada rayidka dalladda ay ku midaysan yihiin inay ka wada shaqeeyaan jihaynta doorashada iyo sidii doorasho lagu kalsoon yahay ay u qabsoomi lahayd. Qoraal ka soo baxay dalladda bulshada rayidka ee Puntland ayaa lagu yiri: waxaan maanta la kulannay guddiga khilaafaadka iyo xulista baarlamaanka Puntland, annaga oo ka kooban culimada iyo hoggaanka bulshada rayidka ah ee Bunsa, BDRC iyo rugta ganacsiga Puntland. Guddiga waxaan u dardaaranay inay si cadaalad iyo hufnaani ay ku jirto ay ugu xaqsooraan muwaadiniinta u sharaxan wakiilada beelaha ka imaanaya, una soo xulaan bulshada reer Puntland xildhibaano ku tilmaaman sifooyin waafaqsan hogaaminta iyo kuwa leh mas-uuliyad waajibaad gudan karta. Bunsa ayaa sheegtay in guddiga xalinta khilaafaadka uu aada u soo dhoweeyey culimada iyo la kulankooda, waxaana ay sheegeen in ay ka garab siin doonaan sidii arrimaha doorashooyinka loo dedejin lahaa. Si kastaba, guddigan ayaa shaqadiisa si toosa u gudagalay kadib heshiiskii Siciid Cabdulaahi Deni, ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaha golaha wakiilada ku dhex maray magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland, kaasi oo la iskula ogolaaday in guddigu uu shaqeeyo, in meesha laga saaro muddo kororsiga halka sano ah ee qalinka ay ku duugeen golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland, iyo in ay ka wada shaqeeyaan saddexdani hoggaan sidii mar kale ay ugu soo laaban lahaayeen hogaaminta dowlad goboleedka Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ololihiisa ugu dambeeyey oo uu ku shaacinayo inuu yahay musharax madaxweyne ayaa hadda ka socda magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland, waxaana madaxweynaha maamul goboleedkaasi mar kale uu ku dhawaaqi doonaa inuu u taagan yahay hogaaminta dowlad goboleedkaasi, xilli musharaxiin badan ay isku soo sharxeen xilka madaxweynaha oo qaarkoodna taageero ay ka helayaan Villa Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa ah shaqsiga saadaasha ugu badan ay saarantahay ah in madaxtooyada dalku ay dhaqaalo badan ku bixin doonto sidii u noqon lahaa beddelka Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaase madaxweyne Deni dhankiisu awoodda saarayaa in xildhibaanada 66-ka ah imaanaya ay saxiixiisa ku yimaadaan oo ay noqdaan kuwo codka siin kara marka la gaaro doorashada madaxweynaha. Weli warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Sida ilo ku dhow Villa Soomaaliya ay u xaqiijiyaan Garaad TV, dowladda ayaa wada qorshe tababaridda iyo qalabaynta booliska Soomaaliyeed lagu xirayo dowladda Jabuuti oo si gooni ah loogu wareejinayo. Qorshahan oo codsigiisu uu ka yimid, sida ilahan ay xaqiijiyaan, madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo kulamo horey u wada qaateen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa hadda waxaa bilowday dardargelintiisa, waxaana dowladda Jabuuti saraakiil sarsare oo ka socda booliiska dalkeeda ay usoo dirtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Kuwaas oo kulamo la qaadanaya saraakiisha booliiska iyo madaxda waddanka marka ay dib ugu soo laabtaan magaalada Muqdisho, si gooni ahna uga arrinsanaya arrimaha dhismaha ciidamo booliis tayo leh oo Jabuuti ay ka taageerayso Soomaaliya iyo qalabeyntooda, maadaama dalka cunaqabataynta hubka laga qaaday. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo dowladdiisu ay garab dhow u tahay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa la xusay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ogolaaday in tiro badan oo ka mid a ciidamada booliiska ee lagu wareejinayo xarumaha dowladda iyo magaalooyinka marka la gaaro bixitaanka ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ATMIS badankood tababar loogu diro dalka Jabuuti oo halkaasi carbis ay ku soo qaataan. Arrintan waxaa la qorsheynayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu mar kale kala kulmo madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, qalinkana lagu duugo heshiiska tababaridda booliiska iyo qalabeyntooda loogu xirayo dowladda Jabuuti oo dhankeeda dadaal badan soo gelisay Soomaaliya, ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ATMISna ay qayb ka yihiin ciidamada Hiil Walaal ee la howlgala ciidamada dowladda federaalka, ahna ciidamada keliya ee inta ay socdeen howlgallada ka dhanka ah kooxda ee bilowday kadib markii talada dalku yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka barbar dagaalamay furimaha hore ee dagaalka ciidamada dadka deegaanka iyo kuwa dowladda Soomaaliyeed. Si kastaba, qorshahan ayaa colaadin waxaa kala kulmi kara dowladda Soomaaliya, maadaama dowlado badan oo ay ka mid yihiin Itoobiya, Uganda iyo Eritrea dhammaantood ay wada doonayaan in loo xiro tababarida qayb ka mid a ciidamada Soomaaliyeed iyo qalabeyntooda, si dhankooda ay danaha ay leeyihiin dalka ugu fududaadaan oo ay uga faa'iidaystaan. Ugu dambeyntii, qodobka arrimaha dibadda haddaynu eegnana, xaaladda colaadeed ee dalka Suudaan ayaa mar kale cirka isku sii shareertay, waxaana ay galaafatay nolosha dad aad u tiro badan. Ugu yaraan 250 ilaa iyo 300,000 oo qof ayaa ka qaaxay gobolka Aljasiira ee dalka Suudaan tan iyo 15-kii bishan Disembar, sababo la xiriira isku dhacyada u dhexeeya ciidamada taageerada degdega ah ee RSF loo yaqaano iyo ciidamada Suudaan, sida ay sheegtay hay-adda socdaalka adduunka ee IOM. Warbixinta IOM ayaa waxa ay timid kadib markii goobjoogayaal ay sheegeen in RSF ay gudaha u galeen magaalada labaad ee ugu weyn dalka Suudaan, taasoo ay ka buuxaan dad barakacyaal ah, ayna ku taallo xarun gargaar oo shaqaynaysay in ka badan 8 bilood oo dagaalku socday. Muuqaallo ay soo bandhigeen ciidamada RSF ta ayaa muujinaya dagaalyahano wata gawaarida kuwa xamuulka qaada oo ku dhex socda waddooyinka magaalada labaad ee ugu weyn dalka Suudaan, kana gudbaya buundada webiga Niil oo ciidamada ay kula dagaalameen. Goobjoogayaal ayaa sheegay in sidoo kale ay weeraraan ciidamadu tuulooyinka magaaladaasi ku dhow dhow. Madaxa guddiga Midowda Afrika ayaa ugu baaqay labada dhinac inay si deg dega u joojiyaan colaadda, ayna ka qayb qaataan wadaxaajoodyada ku aadan dhisitaanka iyo joogteynta nabadda Suudaan. In ka badan 12,000 oo qof ayaa, sidaa ay sheegeen ilaa iyo hadda ilaha caafimaadka iyo Qaramada Midoobey, waxaa lagu dilay gudaha waddankaasi, 33,000 oo kalena dhaawacyo ayaa dagaalada ka soo gaaray. Ku dhowaad 25 milyan oo qof oo ah kala bar dadka dalkaasi ayaa u baahan gargaar bini'aadinimo oo deg deg ah. Ku dhowaad 7 milyan oo qof oo ku nool dalka Suudaan ayaa ku barakacay gudaha waddankaasi ama waxay u qaxeen wadamada deriska la ah sida Itoobiya iyo Kenya, sida lagu sheegay warbixin ay dhankeeda Qaramada Midoobey soo saartay. Si kastaba, waxay tahay xaaladda dalka Suudaan mid marba marka ka dambeysa kasii daraysa, dagaaladuna waa kuwo kusii fidaya magaalooyin horle. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqato, nagu soo biir, subscribe oo sii share garee saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Alla.